Evidence wax ku filan waa haynaa, maxkamadaan geynaynaa kursiga, insha Allah waa soo noqonaa.
Musharaxii ku tartamayay xisbiga UDA ee wardka Finno oo ka tirsan deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera, Mr Yuusuf Maxamed Nuur, ayaa wacad ku maray in uu maxkamad sharci ah la hortegi doono isdabamarin uu sheegay in ay ka dhacday doorashada wardka Finno. Mr Yuusuf oo warbaahinta usoo bandhigay waraaqo ay ku daabacnaayeen guddiga doorashada dalka ee IEBC oo tusinaya in asaga loo doortay xilka MCA-ga wardka Finno ayaa hadalkiisa wuxuu u dhacayaa sida tan.
Meeshii la yidhahdo Finno oon kursiga aan u taagnayn, meeshii inay ka dhacday wax isdabamarin, arrintaas oo maaragtay wax isdabamarin aad u xun ay ka dhacday, oo dadkii meeshii voterga dadkii ku riday oo la bribe gareey, oo qaar lacag la siiyey, qaarkood maaragtay systemka laga haleeyey, qaar qofka ay doorteen ayaga ay dooran rabeen xaq u lahayn min qof kale maaragtay loo tick gareey. Arrintaasa markaan aad uga cawan hayaa dadweynaha meesha degan. Aad baad u mahadsan tihiin, maadaama ku raadiinay qof ininka aad siin mihin qof kale aas qaatay. Arrintaasay waa arrin aad u xun oo aad u fool xun. Insha Allahu maxkamadda aadaynaa oo insha Allahu aan cadaaladna heli doono, evidence ku filin aan hayna, oo evidencekaas ay kamid tahay warqado aniga aan leenahay oo maaragtay oo tick garaysan oo IEBC warqadihii oo loogu talagalay inay haayeen inaan duur ka soo aruurinay, oona lasoo aruuri waqtigii dadkii polling station markay bahasha ku dhacday kabacdi boxyaalka lasoo qaaday, inay dadku waddada soo hayeen, boxyaalka ay soo qaadeen, agentiyaalka ay soo lugeeyeen, inay agentiyaalka soo lugeynayeen, warqadahan lasoo xaabay, duur laga soo xaabay. Arrintaasna waan haynaa, cadeymo ku filnaan haynaa, evidence fara badan ayaan haynaa. Arrinteeda insha Allahu waxaan aadaynaa maxkamad. Kursigan insha Allahu waa maxkamadaan geynaynaa, cadaaladda waa heli doonaa insha Allahu. Kenya waa waddan oo dimuqraadi ah oo maaragtay oo wax kasta maaragtay ay leeyihiin, oo qof walba rightkiis uu ka hadli kara. Ma aha waddan oo dadka xoog lagu muquunina ma aha. Insha Allahu maaragtay kursigaas waa soo celinaynaa insha Allahu.
Mr Yuusuf wuxuu arrinkaasi ku tuhmayaa in ay ka dambeeyeen saraakiil u shaqaysa dowladda oo qaarkooda ka mid ahaa, sida uu sheegaya, shaqaalaha IEBC oo wardkaasi ka fulinayay doorashada.
Waxaa kaloon aad ugu xumahay dad oo maaragtay oo ah dowladda u shaqeynaya oo dowladda u shaqeynaya dowladda Kenya inay soo tageen oo imaadaan oo ayagana maaragtay ay suubiyaan ay maaragtay ay suubiyeen arrin aad u foolxun oo dadka maaragtay ay kuraad ay haleynayeen oo ay dhinac u janjeeraan. Arrintaasna ayadana meesha ay ka dhacday. Dadkaas waxaan ugu digayaa, dadka waa dad qaraabo ah, loguma haboono maarata adoo dowladda u shaqeynaya inaas maarata waxyaala qaar aad suubisa maaha. Insha Allahu dadkaasna si gooni ah ayagana il dheer baan ku haynaa. Mar dambe si ay maarata u dhicin arrintaas insha Allahu. Dadka waxaan u sheegaya reer Finno isdejiye, kursiga maxkamad baan geynaynaa insha Allahu, cadaaladna waa sugaynaa insha Allahu. Wadanka cadaalad baa ka jirta, cadaalad fiican sugaynaa insha Allahu. Arrintaasaa markaan press ku imaaday. Wixii evidence oo ku filan waa haynaa, intaani id kale baan haynaa. Dad badan oo maarata ayagana oo sheeganaya maarata inay maarata observers yihiin, qaarkood dowladda ay u shaqeeyaan, ayagana waa haynaa insha Allahu. Waa evidence wax ku filan waa haynaa, maxkamadaan geynaynaa kursiga insha Allah waa soo noqonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.